Bani aadam cunugiisow, adigu waxaa tahay uun maalmo isku aruuray. Maalintii tagtaba adigana waxaa kaa tegaya qayb kaa mid ah. Xasan Al-Basri.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل عذبا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ma doonaysaa inaad waqtigaaga xakamaysid? Ma doonaysaa in maanta wixii ka bilowda aadan u baahanin video kale oo kaaga sheekeeya waqtiga? Ma doonaysaa in maanta kadib aad noqotid qof waqtigiisa uga faa'iidaysta sida ugu fiican? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa casharka lixaad ee aan nolosha ka bartay. Noloshu waxay i bartay in waxa ugu qaalisan ee uu qofkeena haysto ay tahay waqtiga. Nolosheenna oo dhan maxay tahay aan ka ahayn maalmo isku aruuray? Annaga oo dhan waxaynu ka samaysannahay waqti. Maalin kasta, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta oo naga taga meel cidlaa nooga luma waa sidii anagoo qeyb ka mid ah nafsadeena ku luminay meel cidlo ah. Haddaba waqtigu ma jiraan wax lagu doorsan karo. Kadib markii aan fiiriyey dadka dunidan dhigtay calaamadooda, dadka ku guulaystay nolosha, waxaan arkay inay ku wada siman yihiin ka faa'iidaysiga waqtigooda. Waxay si aan caadi ahayn u ilaaliyaan waqtigooda. Marna lagama yaabo in ilbiriqsi, daqiiqad ay ku lumiyaan meel aanan munaasab ahayn, meel aanan ku habboonayn. Balse nasiib daro, dadkeena intooda badan waxayba calaamad ka dhigteen oo ay kugu yidhaahdaan: "Kaalay aynu waqtiga iska soo dilno, kaalay aynu waqtiga iska soo lumino, soo bax aynu soo socono, xoogaa waqtiga iska soo dilaynaa." Ma ogtahay qofkeena marka uu dilayo waqtigiisa wuxuu dilayaa nafsadiisa, balse ma oga. Alla yaa u sheegaa qofkaas wuxuu dilayaa nafsadiisa. Qofka doonaya inuu noloshan ku guuleysto, qofka doonaya inuu bilaabo nolol cusub, waa inuu waqtigiisa u ilaaliyaa si ka daran sida uu u ilaaliyo hantidiisa. Waayo hantida waxaa ka qaalisan waqtiga, waayo waqtigu waa nolosha. Haddaba kadib markii aan ka duubay fiidiyo badan, aan ka qoray buug, waxaan ogaaday in waqtiga qaabka ugu fiican ee looga faa'iideysan karo ay tahay tallaabooyinkan aan maanta kula wadaagi doono. Hadda kadib uma baahnaan doontid video kale. Hadda kadib uma baahnaan doontid in qof kaaga sheekeeyo sida waqtiga uga faa'iideysanaysid. Maanta waxaan ku siinayaa tallaabooyinka aad weligaagaba raadin jirtay, tallaabooyin noloshaadoo dhan bedelaya, tallaabooyin kaa dhigaya inaad maanta haddadan bilowdeed nolol cusub. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan intaanan kuu sheegin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad soo qabsatid qalin iyo warqad. Waad ogtahay marka aan kaa dalbado qalin iyo warqad, waxaan kuu sidaa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Haddaba haddii aad gurigaaga joogtid, soo qabso qalin iyo warqad. Haddii aad mashquulsan tahay oona daawanaysa videogan, iska dami hadda, u soo noqo markaad guriga tagtid, waayo howl ayaa ku sugaysa. Waxbaynu samaynaynaa. Waxaan kaa rabaa inaad maanta waqtigaaga meel saartid. Soo ma doonaysid inaad maanta waqtigaaga xakamaysid? Mid ogow, haddii aad xakamaysid waqtigaaga, waxaad xakamaysay maalintaada. Haddii aad xakamaysid maalintaadana, waxaad xakamaysay noloshaada. Haddii aad xakamaysid noloshaadana, Waxaad damaano qaaday guushaada. Haddaba soo qabso qalin iyo warqad. Ma soo qaadat? Waayahay, warqadda meesha saaro, qalinka gacanta ku qabso. Warqadaas waxaynu u qaybinaynaa afar qaybood. Waxaynu sameynaynaa afar khaanadood. Khaanada koowaad waxaad ku qortaa cinwaan u bixi. Cinwaankeeda wuxuu noqonayaa waxyaabaha daruuriga ah. Waxyaabaha daruuriga ah waxaadna ku qori kartaa hoosteeda sida wax jirooyinka, in jiro ay dhacdo, waxyaaba markaas aan laga aadan filanaynin oo laakiin daruuri ah inaad aadid. Waxyaabaha daruuriga ah ee aad la kulmi kartid, sida in qof aad saaxiibo tihiin ama walaalkaaga uu qof xanuunsaday oo aad kusoo booqanayso isbitaalka, ama aad u wadayso isbitaalka, ama aad u raacayso isbitaalka. Waxyaabaha daruuriga ah ay tahay inaad markaas adiga ma filanaynin, balse waad la kulantay. Haddaba sida jirooyinka, kulamada oo markaas adiga aadan filanaynin, hal mar lagu yiraahdo waxaa jira kulan sidaas sidaas ah ee imow. Arrimaha daruuriga ah khaanadan ku buuxi. Waad fahantay waxaan ula jeeda, soo maahan? Khaanadan waxaad u bixisaa khaanada waxyaabaha daruuriga ah, waxyaabaha aadan filanaynin balse si kadis ah, sida si kadis ah kuugu dhaca oo in ay khasab tahay in waxyaabahaas adiga aad aadid. Khaanada labaad waan usoo noqon doonaa, waa khaanada ugu muhiimsan, balse waxaan u boodaynaa khaanada saddexaad. Khaanada saddexaad waxaad u bixinaysaa waxyaabaha ku arqaladeeya. Waxyaabaha arqalada kugu sameeya, sida Facebooka, YouTube-ka, jaadyada iyo waxyaabaha aan loo baahnayn, sheekeysiga aan loo baahnayn. Waxyaabahaas ku qor. Inuu qofku soo waco telefoonka, waxyaabahaas ku qor. Waxyaabaha ku arqaladeeya ee mar walba waqtiga kaa arqaladeeya waxaad u bixisaa khaanadan khaanada arqaladeynta. Wax walbo arqaladeyn kugu sameeya meeshaas ku qor oo waqtiga kaa arqaladeeya. Khaanada afaraad waxaad u bixisaa waxyaabaha waqtiga kaa dila ama kaa lumiya. Tusaale ahaan hurdo badan. Hurdada badan waa waxyaaba waqtiga dila. Haddaba waa inaad yareysaa hadda kadib. Hurdada waa inaad waqti kugu filan oo keliya 8 saacadood ugu badnaan inaad seexatid. Khaanadan waa khaanada waxyaabaha waqtiga kaa dila. Ku qor wax walba waqtiga adiga aad ogtahay, adiga ayaa waqtigaaga. Maxaa waaye waxyaabaha inta badan waqtigaaga kaa dila? Hurdo badan, hadal badan, telefoonka inaad in badan ku hadashid, saaxiibada inaad la sheekeysatid, saaxiibtaada, "Hey, heblaayo iiga waran, maxaa la yiri? Heblaayo ayaa guursatay, ma ogtahay heblaayo waxay dhashay?" Hadallada aan loo baahnayn waa dareemi karta adigaba. Sidoo kale fadhi ku dirirka, siyaasadda ka waran, maxaa la yiri, maxaa yeeray oo fadhi ku dirirka. Waxyaabahaas waxaad ku qorataa khaanada waxyaabaha waqtiga kaa dila. Sidoo kale ciyaarta, dadka ciyaarta ka ciyaara, ciyaarta jecel, ayagana waxaad ku dartaa waxyaabaha waqtiga kaa dila. Khaanadan waxaynu u bixinaynaa wax walbo waqtiga naga dila. Soo ma jeedid? Hadda waxaynu kusoo noqonaynaa khaanadii labaad. Khaanada ugu muhiimsan waa midaan. Midaan waa midda ay tahay in adiga saartid muhiimadaada oo dhan, waqtigaaga oo dhan inaad gelisid. 80% waa inaad gelisaa khaanadan. Khaanadan maxaa u bixinaysaa? Khaanadan waxaa u bixinaysaa khaanada waxqabadka iyo horumarka. Khaanada waxqabadka iyo horumarka, midaan indhahaga ku aadi mar walba. Midaan maxaa ku qoranaysaa? Midaan waxaa ku qoranaysaa ahdaaftaada, waxaad ku qoranaysaa qorshooyinkaaga, waxaad ku qoranaysaa waxyaabaha aad baranaysid, horumar joogto ah, bugaagtaad akhrinaysid waa inaad ku qortaa, koorsooyinka aad qaadanaysid. Khaanadan waa inaad ku buxisaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshaada, waxyaabaha noloshaada kugu muhiimsan. Khaanadan ku qor, waa khaanada waxqabadka iyo horumarka. Soo ma jeedid? Bugaagtaad akhrinaysid, koorsooyinkaad qaadanaysid, wax walba oo horumar ah, ahdaaftaada, qorshooyinkaaga, khaanadan ku buuxi. Sidan waxaad samaysay waqtigaaga oo dhan. Intaan kama baxayo waqtigaaga, waa intaan un kuwo lagama maarmaan ah oo ah inaad adiga aad aadid, sida qof xanuunsan saaxiibkaaga ah, sida kulan kadiis ah lagu yiri waxaa loo baahan in la kulmo aad aadid. Waa waxyaabaha daruuriga ah. Waxyaabaha ku arqaladeeya ee mar walba maalintaada ka arqaladeeya, sida telefoonka, Facebooka, Sidoo kale waxyaaba waqtiga kaa dila sida hurdada zaaidka, hurdada badan, in maaragtay dee fadhi hadallada aan loo baahnayn, fadhi ku dirirka, iyo inaad saaxiibta iskala sheekaysatid waqti dheer oo aan loo baahnayn, iyo khaanada ugu muhiimsan ee ah khaanada waxqabadka iyo horumarka. Intaan u qaybi maalintaada, warqadan ku soco. Waxaan ku damaana qaadayaa hadda kadib inaadan ka caban doonin waqti ayaa iga lumay, waqtigaygu ma garanayo sida aan ku habeynayo, waqtigaygu ma garanayo sida aan uga faa'iidaysanayo. Maye, waan baroogeeyey, maya, waan ku socdaa. Waa warqadda aan ku shaqeeyo, aan ku socdo. Dad badan dadka guusha gaarana qaabkan ayay ku socdaan, waqtigoodu wuu u habaysan yahay. Waa afar khaanadood, afar khaanadood, afartan khaanadood ka dhig waqtigaaga. Ogowna midda ugu muhiimsan inay tahay midda waxqabadka iyo horumarkaaga. Midaas maalin walba intaadan seexanin, subaxii markaad soo kacdid, fiiri warqadaasi. Maanta waxqabadkayga iyo horumarkayga khaanadii ahayd maxaan ka qaban doonaa, ahdaafteydii, qorshooyinkaygii, waxyaabaha aan baranaya oo nafsadii aan ku horumarinaya, buugaagta akhrinaya, koorsooyinkaan qaadanayay, maanta maxaan qaban doonaa? Midaas awoodda saar. Waxyaabaha kale oo daruuriyaadka kugu soo bar waa mid kale, khaanadii kale. Waxyaaba waqtiga kaa dila way ku qoran yihiin, wax walba way ku cad yihiin. Hadda wax ma jiraan kaa maqan, wax walba hortaada ay yaalin, se uma jeedid. Subax kasta ku bilow saas inaad jido, inaad muraajaco ku samaysid. Markaad seexanaysidna la soo bax warqadii. Maanta maxaa iga qabsoomay? Maxaa maanta meel adlaa ku dayacay? Ma raacay maanta khaanadeedii muhiimka ahayd? Khaanadii waxyaaba waqtiga iga dilayay, khaanadii waxyaabaha mar walba carqalada igu sameynayay, khaanadii daruuriyaadka ah maanta maxaan ka sameeyey? Isxisaabi intaadan seexanin ka hor si aad u ogaatid kolba meesha aad maraysid. Sidaan haddii aad ku socotid, ma bilaabaysid bis nolol cusub, balse waxaad noqonaysaa sidoo kale qof cusub. Ugu dambaystii, iga gaarsii saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid. Haddii aad lumisid daqiiqad, waxaad lumisay saacad. Haddii aad saacad lumisid, waxaad lumisay maalin. Haddii aad maalin lumisid, waxaad lumisay noloshaada. Brian Tracy. Ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Soo dhawow mar kale. Haddii aad ka heshay videogan oo ku cajabiyey, ka waran haddii aad la wadaagtid saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid? Sidoo kale, haddii aadan channelkeena weli subscribe ku samaynin, maxaa kuu diidaya? Ku dhufo badhanka guduudka ah meeshaas ku qabo, waayo waxaan ku damaana qaadayaa inaadan ku khasaarinaynin midaas. Waa hubaal, midaas kuma khasaari doontid ee ku dhufo badhanka guduudka ah. Soo ma doonaysid inaad saaxiib lala noqotid? Aad ay aad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.